Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha ku dhaqan degmada Ceerigaabo ayaa maanta shir saxaafadeedu ku qabtay xarunta gobolka ee magaalada Ceerigaabo. Wuxuu ka hadlay marxaladaha iyo meesha ay marayaan wadaxaajood u socday maalmahan ugu dambeeyey jabhadda uu xukumo Korneyl Caare oo degan buuraleyda dhinaca waqooyiga Ceerigaabo iyo xukuumadda iyo weliba waayeel dhexdhexaad oo iyaguna arrinta gacanta ku hayay. Waxaana uu boqorku sheegay in xaaladdaasi meel fiican marayso, ayna dhowdhowdahay, dhowaana ay soo saari doonaan wixii ay isla meel dhigeen xukuumadda, jabhadda Caare iyo waayeelka dhexdhexaadka.
Ayaamahanba waa na mudmudayseenoo warar baad doonayseen. Waxaan idiin sheegay marka hore waa nabad. Xaaladdan halka taalla aynu ku jirro ee khusaysta deegaankan iyo arrinka Caare iyo jabhaddiisa, waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo, taladeediina lagu jiro, nabadna lagu wado, wax ka xumina ilaa hadda aanay jirin. Waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go'aanka madamaystaa soo saaraysa, kana hor dhici maayo. Waxaan u sheegayaa shacabka weynaha, gaar ahaan reer Sanaag.
Waxaana sidoo kale Boqor Maxamed Nuux Aadan waxba kama jiraan ku sheegay warar la isla dhex marayo oo ku saabsan in xukuumaddu weerarayso jabhadda Korneyl Caare iyo weliba warqad maalmahanba baraha bulshada la isugu tabinayo ay ku qoran yihiin qodobo lagu sheegay inay ka soo baxeen guddiga dhexdhexaadinta jabhadda Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland ee uu xubinta ka yahay, isagoo Boqor Maxamed Nuux bulshadana ugu baaqay inay ka fogaadaan faafinta waxyaabaha been abuurka ah.
Waxaa badatay habeenada tan iyo beryahan oo igu kalifay inaan saaka ka hadlo burubagandhe fara badan iyo kicin lagu wado xaajadan halka taalla ee waayeelku iyo guurtidu iyo salaadiintu gacanta ku hayaan. Waxaa habeen walba la shubayaa burubagandhe ah in laysu soo weerarayo, in ciidamo meeshii la gelinayo. Ciidamadu waa joogaan, dowladda ciidamadeedu waa joogaan. Haddana habeen walbana waxaa meel walba la mariyey oo laleeyahay haddaa laysku dhufanayaa, ka kaca, oo maatadii lagu qaxinaya, weliba khaasatan maatadii deegaankaa deganeed ee hubku dul yaallo, habeen walbana la guuraysiinayo. Waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. Cidda wadaana waa reer Sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. Waxa dadka waxaa ka shaqaynaya waa is ogtihiin. War Ilaahay ka baqa oo saxmaldacaayahan iyo barobagandhahan aa wadaan ka daaya. Waxaan kaloo iyana halkaan ka beeninaya oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo laleeyahay reerkay ka soo baxday. Waxba kama jiraan taana. Warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana forgery. Weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiya lasoo qaatana dee way jirtay. Annaga wax iyagii waa noo kaydsan yihiin, wax naga soo baxayna ma jiraan. Waxaa taana waxaan leeyahay waxa laalay wax ka jiraa ciddii keentay baa ka mas-uula, iyadaana ka jawaabta, waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda warka waa lagu daba jiraa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.